Daahir Xuseen oo qadka Skype-ka ku jira aan siiyo. Daahir, soo dhawow. Marka hore, dagaalka lagula jiro argagixisada, haddii aad tihiin qurbajoog kama marnayn oo madaxweynihii waad soo aragteen fariintiisii. Qeybta ugu badan ee maanta dagaalkan fikirka ugu badan aad ku leedihiin lagula jiro cadowga, dhalinyarada la marin habaabiyey fursadda maanta ay haystaan ee berri aysan heli doonin, see uga faa'iidaysan karaan ay kula taha adiga?
Bismi llah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sugaal Macalin Maxamuud ee telefishinka qaranka iyo walaalkay Abuukar iyo ummadda Soomaaliya meel kasii joogta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan ugu tacsiyeeyo, bogaadiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogta inaan bogaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatada qawaariijta ummadda Soomaaliya ama ciidanka qaranka u geysteen kuwa macawisleeya, inaan inta dhimatana Allah u naxariista yidhaahdo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Intaas kadib, haddaan su-aasheeda u noqdo, madaxweynaha qaranku iyo dowladda Soomaaliyeedna inaan ugu hambaliyeeyo dadaalka iyo difaaca dalka iyo diinta ay u dhaaratay inay ka difaacdo qawaariijta calooshood ushaqaystayaal kusoo duulay. Aadaan ugu mahad celiya kuna hambalyeynaya. Markaan u noqdo walaalkay Sugaal, waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo maanta joogta 16 sano ninka jira ee lagu soo albaabiyey in Shabaab diintooda iyo qawaariijtaas wax ay bareen sidii looga saari lahay waqti badan ay qaadan doontaa, laakiin waxaan leeyahay in ay ka faa'iidaystaan ayaan ugu baaqayaa. Madaxweynaha baaqiisa ahaa waa cafis qofka ka timaada, waxa ay wadaanna inaysan diin ahayn. Hooyada iyo walaalka maalin kasta qadax qaraxa lagu xidhaya shala subaxdii ugu dambeyday, wadadan waxba galabsan, deegaan dhibaato ku samaynayay, inay indhahooda ku arkaan aadan u jeclaay. Waxaan rabaa marka intaas waxaan leeyahay inay ka yimaadaan cafiska madaxweynaha qaranka ka faa'iidaystaan. Dadkan waxay u geysteen dee madaxweyne qaranka cafiyo wax loo geysan kara ma jiro ama loo geysan doono. Waa inay ka yimaadaan geedahay ku dhex fadhiyaan, waan ognahay waxay cunaan cidoodka, wax kaloo cunayn. Madaxdii ugu sarreysana waxay fadhidaa adduunyada meesha ugu sarreysa fadhiya, taleefon ku hagaysa. Marka ilmahoodii way wateen, adinka yaan xaabadii dabka lagu shidaya la idinka dhigin. Imaada dowladdiina, imaada dadkiina ka mid noqda, hooyadiin iyo aabihiin markay ciidamadu ag maraan waa ognaa koob shaah markay gataan adinkaa u hanjabaya. Insha Allah waxaas ma noqon doonto, waxay noqon doontaa waxaan soconayn. Marka insha Allah inta waqti aad haysatiin ka faa'iidaystaan leeyahay, waa kaasa.
Maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro marba marka ka dambeysa waa uu sii xoogeysanayaa, dhul badan oo shalay ay ku fadhiyeenna waa uu soo yaraanayaa. Seebaa dhagarta ay soo maleegayaan cadowgu ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee dhulalka badan ka xoreynaya kana xoreeyey dhagartaasi, see ayaga laftirkoodu ay looga gaashaaman karaa?
Aad iyo aad waa mahadsantaha Sugaal. Waxaan is leenahay qaladaad badan waa jiri karaa sida, laakiin la hubo ee waxa ka shaqaynaya ama ciidamada dhaqdhaqaaqooda iyo meesha ay qabtaanba u sheegaya inay dadka shacabka yihiin. Dadka shacabkaa si gaara waxaan u rabaa inaan ugu baaqo ama aan u sheegno inay ku soo noqdaan sida aan ognahay hadda, sida gobollada gaar, sida Galguduud bari, degmooyinka aan ognahay dadkii kasoo noqda way diiday. Waxaan dhihi karnaa marka dadka maantay haday kusoo noqdaan dalkooda iyo dadkooda iyo ciidamadooda ay garab istaagaan, biyaha ka daba qaadaan, guul waa la gaari karaa. Ciidamaduna dad shacab la-aan ma socon karaan, shacabka la socda waa macawisley iyo ciidamada xoogga isgarabsanaya. Waxaan rabnaa marka horta taas inaan ugu baaqnay kusoo noqdaan, ciidamadooda garab siiyaan, kalsooni qabaan. Waqti baa la dhintaa, nin juqda ku jira ee cidoodka cunaya uusan idin hanjabin, uusan idin dhin haddaad soo noqotin iska jira. Taas intaasaan leeyahay. Midda labaad, ciidamadu iyo shacabku haddii ay wada shaqeeyaan, waxaan is leeyahay in guul laga gaari karo, waana soo dhowdahay, waqtigoodina waa dhammaaday. Marka ciidamada waxaan rabnaa in ay foojignaadaan. Nimankan waa dhilqe, dhilqana hadda kaabixi maayo si kastood u waraabiso. Marka dadka shacabka ay gumaysanayaan, dibadday dhigeen, kaqaxa hooyinka bannaanka jiifo. Waxaan rabnaa marka dadkaasna in ay si il gaara ku fiirshaan dowladda Soomaaliyeed, in ay dadka gargaar la gaarto. Dadku waa baahan yihiin, waa dhiban yihiin, waa baaq cod iyo codsi isla socdo. Waa inay dowladda Soomaaliyeed dadka gargaar la gaarto, dadka beledka ay kusoo noqdaan, la dhiirigeliyo, loo diro dad aan ciidanka ahayn oo dadka maskaxdooda wixii lagu shuba ka saaro. Waxaa waaye qawaariijda wax ku shubatay canjalkaasaana ku xiran. Marka canjalkaas in laga bedelo ee canjalkaa la gelsaan codsanayna.
Looga gaashaaman karaa mar haddii dadku ay soo laabtaan dhibaatada ay soo maleegayaan? Waa laga hortegi karaa, la ogaan karaa, lagana gaashaaman karaa.
Waxaa looga gaashaamo karaa dadku cirka kama soo dhacayaan, cid bay soo dhex marayaan, siday soo marayaan. Intaasna ummad Soomaalidaa joogta waa la isu sheegayaa iyadoon loo hanjabayn ay xor yihiin muwaadin Soomaaliyeed oo dalkooda ee dadkooda u shaqeynaya dowladooda. Markay isku xil qaamaan dadkaas aadaa looga adkaa karaa, waana laga adkaaday. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqa mar labaad mar saddexaad, Shabaab waa tageen, yaysan waktiga idinka dhamaynin, waana la sheekaysan doonaaye, yaan garab la siinin. Intaasaan leeyahay.
Daahir, haddaan u laabto, Daahirow, dagaalka lagula jiro cadowga sidoo kaleeto waxaa lagu weynayaa dhalinyaro waxgal u ahaa dadka, indhihii bulshadana ahaa. Inta dagaal lagu jirana waxaa waaye qof kasta oo geesi ahaa geesinimadiisii ayuu ku muujinayaa. Marka see looga faa'iideysan karaa dhiigga ay lagu bixinayo dhulka in looga xoreeyo Al-Shabaab iyo deegaano badan, in cadowguna dadka shacabkana kaalintooda ay qaataan oo deegaanadii loo xoreeyey ay kasii difaacdaan cadowga si uusan mar dambe iskuday usoo sameynin?
Waa mahadsan tahay. Waxaa waaye waxaan is leenahay horta dowlad maba aha dowlad jirta haddii geesiyaal aysan god u gelin. Waxaan rabnaa horta geesiyaasha Soomaaliyeed cudud iyo awoodooda iyo taariikhday geli doonaan. Intay dhimatana waxaan leenahay Alluu naxariiso. Dowladan ciidan iyo awoodan loo geeriyoonna dowlad maba ahan. Marka taas waxaan leeyahay horta intii dhimatay ama dhaawacanta Allaha bogaadiyo, intay dhimatana Alluu naxariisto. Midda labaad, markaan usoo noqonno dadka deegaanka, waxaan rabnaa dadka deegaanku wax walbay og yihiin in taleefanada dhinaca loogala jiro, qaar loo soo diro wiilkoodii oo ayaga dhaleen uu hanjabayo, hooye aaba u hanjabayo, banaanka fadhiyaan. Haddii uu diin leeyahan hooyadiisa aabiyo maanta biyo la-aan baad la-aan ku hayso meel saxaraah, waxaan is leeyahay maanta lasu hanjabaad ugu dari lahayd. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanku inay yimaadaan, aan ku dhiirigelinaynaa. Wax badanaan la soconnaa, telefishinada iyo idaacadaha teleefonaan haysanaa, 24 saacan xaaladooda la soconnaa. Marka dadka banaanka fadhiyo soo gala magaalooyinkiina. Waxaan rabnaa dadkiina yaa idin yimiday, ciidanka qarankaa idinla jooga, dowladdiyaa idinla joogta, gacanna gargaaray ku wadaan, gacanna qawaariijta waddanka looga saaraya. Marka waxaad xaq u leedihiin inaad la shaqaydaan, garab istaagtiin, godkaanay galeen, meeshaanay ku jiraan inaad tidhaahdaan. Intaasaa looga ray karaa Shabaab. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay isgarab qabsadaan, isdhinac istaagaan. Laakiin si gaara waxaan rabaa inaan u dira baaqaas degmooyinka ugu dambeeyo gacanta lagu dhigay oo sidii Galcad, Ceeldheer, Masagawaa, Dhulagaab. Xawal waxaan ka dhicin wadamada kalea ka dhiceen, wax suuragala maahan. Dhulagaab wixii ka dhaca waan ogeyn, daday soo dhex mareen, dadaa la socday beledkii soo gala. Marka dadka dheer way diideen. Shalay sida aan ogeyn Galcad waxay ka dhaceen. Aniga waxaa laga yaabaa inaan deegaanada wax badan ka aqaano. Waxaa waa marka run ahaantii ma la qaadan karo in jidka lasoo marayo, baabuurku meesha markuu soo marayo jidka lasoo maro, hooyo gurigeed biyaha laga soo qaato ceel, intaasna inay soo socdaan la ogaa. Waxaan rabaa ciidamada qaranka qawaariijta idinka dul qaadayay, dhaqaaqi la aadeen, bunka ka duwan la weydeen, xuska ka dhigi weydeen, aad ka safri weydaan. Qofka maanta meel doola iyo sirdoon la daba dhigayo waa ka xuroobaysaane. Ciidamada la shaqeeya. Waxaana isleeyahay guul iyo gobonnimo meel kastoo joogtaan, waana soo dhowdahay, guusha waa timiday. Madaxweynaha qarankana ka faa'iidaysta baaqiisi, macaawinadana way daba joogtaa, waana diyaar idinta.
Waxaan rabaa barnaamijka Raadraac weeyaan. Waxaad daawanaysaan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa nagala socda mareegyada baraha bulshada aanu ku leenahay ee tooska noola socda. Waxaan si gaara ugu falanqeyneynaa dagaalka lagula jira argagixisada cadowga Al-Shabaab, mee halka uu maraayo iyo sida ay fursadda uga faa'iideysan karaan dhalinyarada la marin habaabiyey, taas oo ay bixinayso dowladda Soomaaliya ee ah in ay isu soo dhiibaan ciidamada qalabka sida, naftoodana la damaanan qaadayo in aan dhibaato loo geysan doonin haddii ay isu soo dhiibaan. Si wada jira waxaan rabaa martida barnaamijka igala qaybgalaysa inaan soo dhawow. Maxay kula tahay adiga dhaqaalaha Al-Shabaab muddada 15-ka sane ay aruurinayeen iyo inta ka badan iyo halka ay ku bixin jireen, mar haddii deegaanadii laga xoreeyey wax nolola aan loogu tagin, ceelashii, masaajidii, dugsiyada iyo adeegyadii bulshadaba ay baaba ka ahaayeen, halkey ku bixin jireen, dadkuna aysan jirin fursad ay kula xisaabtamaan oo ay halkee u wadaan waxa aan naga qaadaan ku dhihi karin?
Halkee ku bixinayeenay kula tahay? Soo dhawow.
Hal taas midaa rabtaba ummadda Soomaaliyada wadoog meeshay ku bixi jireen, hooyo yaayo gada hayso, wiil masaakiin ah, guryaha masaakiinta, intaasay ku bixi jireen. Qarxi Sooba ugu dambeeyey iyo wax lamida iyo kii shala ka dhacaba wixii lagu qarxihaya ma aysan ahayn shaaw lacagay samaysteen. Lacag hawada uga timidna mehe labadii gaari oo shala ugu dambayso ku qarxaysay degmada Galcadeed iyo Sooba wixii ka dhacaya lagu bixi jiray. Waxaan rabaa marka taas meeshay ku bixi jirtay cadowga islaamka ama cadowga dadkan waa Al-Shabaab. Waxaan rabnaa marka aan rabaa inaan ka codsado ummadda Soomaalida lacagta ama ha laga xoogo ama ha dhiibto ama ayagoo raalli ha dhiibaane, inay ummadda Soomaaliyeed cafis ka dalbadaan, intii dhimatana Ilaahay cafis uga baryaan. Sababta ay tahay waxaa lagu gadaya waa hub, waxaa lagu dilaya waa Soomaali masaakiin ah, waxaa lagu dilaya waa dadkii sooba jifa fadhiya qaarkood tuugsanayeen. Marka inay cafis ka dalbadaan ganacsatadii dhiibtay iyo kuwa hadda ku howlan. Waxaan rabaa oo kale dowladda Soomaaliyeed akoonada ay xirtay aadaan ugu faraxsannahay, waana ku dhiirigelinaynaa inay weli sii wadaan. 200 iyo wax lamida maaha, laakiin 2002dii dowlad wixii ka dambeeyey 20 sano kadib in akoonadii la xiro laguna dhiirado waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaranka aan uga mahad celinaynaa, isagoon bil joogin inuu khawaarijta la dagaalamo yidhi, akoonadana la xiray waana la daba joogaa. Laakiin meeshay ku bixi lahaa iswarsi male, dadka ha lagu laayo, in lagu gumaado ummaddan Soomaalida wixii laga qaaday. Intii dhiibtana cafisa dadkan ha weydiisato, Ilaahayna cafisa weydiistaan.
Dadka qurba joogta ah ee aad ka midka tahay ee dadaalada socda see qayb uga noqon karaan adeegyo bulshay dadku u baahan yihiin iyo dowladda laftarkeeda in la garab istaago loona muujiyo in dagaalka ay ku jirto aada idinka laftarkiinu qayb ka tihiin? Madaxweynihii wuu idin yimid, maxay tahay garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool dagaalka cadowga lagula jiro qayb ay uga noqon karaan si dadkii laga dulqaaday dhibaatadoodii aada ugu muujisaan in ay maanta garab istaag u baahan yihiin iyo deegaanadii in lasoo nooleeyo adeegyadoodii bulshada?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba diyaaray u tahay, gaar ahaan qurba joogtu. Abaabul badanaa socdo, waxyaaba badan oo kacdoon haa socdo. Haddana waxayba uga horreysa inta ugu badan waxa laysku gaarsiiyey 90% social media u badan tahay. Aad iyo aadayna uga dagaalamo hayaan, kamana qarsoona waxyaabaha ka jiro diifta iyo darxumada ka muuqata dadkii iyo dalkiiba, waana halgamo hayaan, waana diyaarsan yihiin. Ciidamka Ilaahayna waxaan rajaynaynaa meelaha laga saara khawaarijta inay tegi doonto qurba joog wada socota, wax badanna qaban doonto. Dowladdana marka horena waa garab taagnaayeen qurba joogta, haddana waa kasii laba jibaaray. Sababtay tahay bila sharafaan insha Allah u diyaaraynaa madaxda qaranka ugu sarreysa. Marka waa kasaasaan leenahay.
Daahir Xuseen oo ahaa siyaasi ku dhaqan dalka Jarmalka oo qadka Skype-ka barnaamijka uga qaybgalayay, iyo Abuukar Bunka oo isna dhalinyarada firfircoon ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ka tirsan, kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhalinyarada si gaar ah ugu adeega, ayaan barnaamijka marti noogu ahaa falanqeynta caawa Raadraac. Aaday u mahadsan yihiin. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay.